Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo aan war fiicnayn taageerayaashooda aan u wado maanta. Haddii aan in badan war idinka farxiya idiin sheegay, maanta war aadnan ku qanacsaneen ayaa idiin wadaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal oo dhagaha taagaysa kadib markii Real Madrid ay soo gashay xidig ay Arsenal meel kusii ulkumatay, laakiin haatan ay rabta inay Real Madrid ka dulqaado. Waa kay xidigaas Benjamin Sesko? Heshiiskiisii halkuu ku dambeeyey ayna waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo sidii caadada ahayd iska aruursanaysa saxiixyada, saxiix kaloo cusub ay sameysa maanta ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqa kala iibsiga dhammaan kooxaha Premier League waxa ka cusub ayaa halkan ku daawan doontaan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, mustaqbalkiisa ka hadlay, finalkii xalay uu ku guuleystay waxay laga dhahay. Waxaasoo dhan ayaad muuqaalkan intuu socdo ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube-kan ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro intaan xaaladaha kooxaha Premier League u gudagelin. Marka hore finalkii xalay waxaa laga dhahay. Cristiano Ronaldo ayaa hadalheynta ugu badan qaadanaya, maadaama xidigani koobkii saddexaad ee Portugal uu gacanta ka saaray. Waxaa la leeyahay Cristiano ka hor xulka Portugal weligood final ma aysan tegin, taa oo la micno ah inaysan waxba koob aysan qaadin maadaama aysanba final tegin. Kadib ciyaarihiisii uu bilaabay inuu xulka qaranka u ciyaaro Portugal, afar final ayay tageen, saddex kamida waa u qaadaa laleeyahay. Midka laga qaaday waa la xasuustaa, waa Eurogii 2004, kaas oo aad u da'yaraa xidiga, laakiin saddexdii kooba waaweynaa waa uu ku wada guuleystay, saaxiibayaal. Xalay ayaan u dambeeyay isagoo 40 jir ah inuu xulka qaranka Isbaanishka ka qaado koob. Haddaba intaa kabacdi Cristiano ayaa la hadla saxaafadda, mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, Lamine Yamal wax laga weydiiyey, wax badan ayuu Ronaldo ka hadlay. Marka koowaad arrinta Lamine Yamal, waxa uu sheegay in wiilkaa dhalinyarada ah laga daayo culeyska. Waa idinka codsanaya, uu dhahay, pressureka ka dhaafa wiilka yarka ah, sidiisa ha ahaado. Sidoo kale isagana waxa uu dhahay ha isgaabiyo, macnaha hadalka badan ha iska dhaafay u dhigneed. Cristiano fariinta u diray ee xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, hadalladan tirada badan xoogaa iska gaabi u dhahay. Sidoo kale waxa uu qalbiga ugu qaboojiyey, waan aaminsanahow dhahay in xidigani uu ku guuleysan doono Nations League fara badan, kan caawa aan ka qaada marka laga tago, kuwo fara badan ayuu ku guuleysan doonaa ayuu dhahay. Sidoo kalena individual cupsna wuu qaadi doonaa, macnaha shaqsiyanna bilado uu heli doonaa uu dhahay, waa aaminsanaha middaa. Marka Lamine Yamal aad uu aaminsan yahay Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo wuxuu sheegay caruurtiisa inay Spanish yihiin, maadaama Spain ay ku dhasheen, Spain ayay taageerayeen uu dhahay caruurteeda, aniga way iga soo horjeedeen, laakiin ugu yaraan hadda way xushmeyn doonaan u dhaha, maadaama ay arkeen aabahooda oo garaacaya xulkii ay taageerayeen ee Isbaanishka. Marka Ronaldo sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waxaa kamid ah mustaqbalkiisa la weydiiyey inuu ciyaaraha ka fariisan doono. Wuxuu dhahay waan sii ciyaari doonaa, inkastoo maalintii aan banooniga soo galay iyo haddeer ay laba kala tahay oo hadda aan u dhowaha fadhiisiga, haddana wuxuu dhahay waa sii ciyaari doonaa ilaa injury xun oo soo gaara maahane, inta ka horeedo waa socon doonaa, intaan socon karo waa socon doonaa. Sidoo kale Ronaldo wuxuu xaqiijiyey inuu Al Nassr sii joogi doono, Al Nassr inuu usii ciyaari doonana waa uu xaqiijiyey. Al Nassr aan joogi doonaa ayuu dhahay, Al Nassrna kooxda ayay rabaa inay u dhisaan, saaxiib. Cristiano waxyaabihii uu ka hadla waxaas ayaa ugu muhiimsanaa. Inta aa kaga tago wararka aan fiicneen ee kooxaha Arsenal ee Manchester United, bal Arsenal aan ku hormara, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Arsenal wiishka ku yeeri rabo xidigii lagu magacaabo Zubimendi, kaasoo bandhig fiican ka sameeyey finalkii xalay ee xulka qaranka Isbaanishka laga qaado koobka, goolka koowaadna dhaliyay ciyaarta, ayaa waxaa la sheegay inuu usoo dhacay call Real Madrid ah. Direct Real Madrid aa la soo xiriirtaa lalaa xidiga. Maalmo ka hore ahayd marka aan idiin sheegay xidigan hadal uu sheegay mar la weydiiyey in loo tirin karo inuu Arsenal player yahay, uu dhahay maya, ma ihi weli Arsenal player, wax walba dhici kara kubadda cagta. Signalkaas waxaan dhahay wuxuu u dirayay in kooxo kale ay soo hadlaan. Weliba aad xidig wuxuu u xiiseynayaa laleeyahay inuu Spain sii joogo, Real Madridna uu ku biiro. Marka ugu dambeyn ciyaartaas ayuu isku soo muujiyey. Florentino Perezna xale il ayuu ku hayay ciyaarta. Xidig kalaa jiro aa idinla wadaagi doono oo Real Madrid secret wadahadal ay la qaato wakiilkiisa. Haddaba Zubimendi alertia loo diraa la dhahay, waxaa la dhahay we need you, waa kuu baahannaha. Haddaba waxaa la dhahay marka Arsenal wiishka kusoo yeeray xidigaana, maadaama ay Real Madrid tartanka soo gashana, waxay u muuqan kartaa laleeyahay heshiiskan Arsenal haddii sida dejin inuu burburi doono. Ugu dambeyna xidigan oo dhanka Real Madrid qaban doono. Saaxiib yaal, warka aan wanaagsan Arsenal u wada horta waa midka xidigaas Zubimendi lagu magacaabo. Reer Arsenalow, godkiina biin kuu soo galeen, Real Madrid meesha soo gashan waa ogtihiin, halis waaye. Marka Zubimendi xaaladiisu waa taa, alert Real Madrid usoo dhacay. Bal wixii ka soo kordho maalmaha soo socday, saacadaha soo socda, saaxiib yaal, ayaa update-kooda.
Dhanka Arsenal aa iswada raaciye, xidigii lagu magacaabay Sesko halkee maray sheekadiisa? Arsenal wadahadalkii ee la sameysa Sesko waxaa la dhahay ma noqonin mid guuleysta, macnaha midkaas la iskuma wada fahmin, laakiin waxaa la isballamiyey wadahadal kale in RB Leipzig iyo Arsenal ay yeeshaan, saaxiibyaal. Wadahadalka marka kii hore maadaama sidii la rabo uusan ku dhammaanin, maalinba maalinba waa la isballamiyaa, maalin maalinta ka dambeeya laga yaaba in isku soo dhawaado ama lagu kala kaco. Marka roundiga hore Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig iskuma fahminaa la dhahay, laakiin waxaa la isballamiyey roundi kale in lagu kulmo oo la wada hadlo, saaxiibyaal. Barnaamijka Seskana meesha soo marayaa, weli wuu socdaa wada hadalka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo weliba RB Leipzig, saaxiibyaal. Iyaga laftirkoodana wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Manchester United warka aan wanaagsanin ayagana u wada maxuu yahay? Warkaas waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund oo xulkiisa qaranka u ciyaaraya xalay ayaa la weydiiyey inuu iskaga tegaya Manchester United maadaama Inter Milan lala xiriirinayay. Wuxuu sheegay inuuna meel u soconin, Manchester United uu sii joogi doono, heshiis 2030 ahna uu Manchester United kula jiro. Meel aan u socdo haba yaraatee ma jirta, ayuu dhahay. Meel uma socdo, uu leeyahay, mustaqbalkayga waxaan ka arkaa Old Trafford anigoo ka ciyaaraya xil ciyaareedka soo socdo. Marka reer Manchester United soo dhawaada, sidee u aragtiin badal hadalkan Rasmus Hojlund kasoo yeeray, saaxiibayaal? Ma idin anfaca? Aniga waxaa isleeyahay taageerayaasha Arsenal, Manchester United kuma qancin hadalka Rasmus Hojlund, iyagoo hadafkoodu waa in weeraryahan kale loo keeno, ninkaana la iibiyo. Marka aanu aragna bal ayna waxa kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale isla arrimaha Manchester United waxaa kamid ah Jadon Sancho waxa uu isku bandhigayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, maadaama Al Hilaal ay ku hungowday inay soo qaadato Osimhen, dooqyo kale ayay raadinaysaa. Wakiilada Sancho waxay isku bandhigeen Al Hilaal. Ninkan lacaga u baahan yahay, maadaama lacag u baahan yahay, kooxda Al Hilaal ayaa lacag la ordaysa oo u baahan xidiga iyo Yuruba inay soo qaadato. Marka wuxuu isku bandhigaa laleeyahay Al Hilaal. Al Hilaal iyadu sooma doonan, isaga ayaa doonanaya laleeyahay oo dhahaya inaa inku soo biiraan rabaa, bal aniga qiimeeya. Marka Al Hilaal inay diidda waa laga yaabaa, laakiin Sancho wakiilkiisa waxaa la lahaa waxay isku bandhigeen kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Saaxiibyaal, wixii kasoo kordha bal ayadana waa arki doonaa oo update halkaa ka imaado. Sidoo kale Al Hilaal suuqa waa ay gelgelaysaa maadaama Osimhen ay waayeen. Waxa ay haatan bilaabeen inay raadiyaan Son Heung-min oo kooxda kubadda cagta Tottenham u ciyaara. Saaxiibyaal, dalab ayay usoo dirsadeen, waxa ay rabaan inay ka dhigaan bedelka strikerka ay raadinayaan, weeraryahan weyn ay rabaan inay qaybta weerarka ku xoojiyaan. Marka ninkaasaa kamid ah leeyahay dadka ay raadinayaan, saaxiibyaal. Bal aanu aragno isaga laftirkiisa in dhanka Osimhen uu maro, xaggaas uu maro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid intaana aadin Chelsea saxiix kala cusub ayay sameysay. Mamadou Sarr baa la yidhaha mid ayay la wareegeen, waa 20 jir. Koox kale oo ay walaalo yihiin oo Chelsea makiilayaasha ay leeyihiin ayay kala soo wareegeen aan lahay. 7 sano heshiisna waa laga saxeexay Arsenal. Chelsea aan dhahay ilmaha yararka sanadii lasoo dhaafo dhan sidaan u aruurinaysay Irona meelay geyn doonto, saaxiib. Laakiin ugu dambeyn xidigan waa la soo wareegtay, waa daafac dhexaal dhahay, wuuna ciyaari karaa koobka hadda ay u bixi doonto ee kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaari doonto. Intaa markaa kaga gudbo, Real Madrid waxa ay wadahadal hoose la bilowda laleeyahay Nico Williams. Wakiilkiisa iyo Florentino Perez kulmaa laleeyahay. Waxay u badan tahay xidigan in Real Madrid ay soo qaado. Haddii Real Madrid xidigan keensatana, waxay u badnaan doontaa in Rodrigo uu iskaga tegi doono Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid waxay la wareegeen oo here we go ah xidigii ay isku haysteen kooxda kubadda cagta ee PSG, Mastantuono. Ugu dambeyn wuxuu soo maray dhanka Real Madrid. Saaxiib yaal, qodobadaas kuwii ugu xiisaha badnaa ayay ahaayeen taagnaa, saaxiib yaal. Muuqaaladan xiga wixii update soo koraya ku daawan doontaan. Aad baa mahadsantiin.